Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga munaasabadda ciidda ee fooda nagu soo haysa. Faahfaahinta warkaasi mar kale waa kan waryaheena Shucayb Sheekeeyo nooga soo warama Boosaaso.
Magaalada Boosaaso oo xarun u ah ganacsiga Puntland waxaa si xooggan looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidul Adxa oo ah maalin ku weyn guud ahaan dunida Islaamka. Dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa waxay safaf dhaadheer ugu jiraan carwooyinka dharka lagu iibiyo ee magaalada Boosaaso. Waxaanuna waraysi ka qaadnay qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kale dadka iyagu ka adeeganaya suuqyada waaweyn ee magaalada tani Boosaaso.
Magacaygu waa Daawud Cabdulaahi, maamulaha Carwo City Gate. Waxaan ku faraxsannahay booqashadana soo booqateen. Waxa weeye, haddaan idinka warramo ganacsiga xaaladiisa meeshuu marayo, aad buu u wanaagsan yahay. Xilligii ciidda Arafaa lagu jiraa, dadku way adeeganayaan, ciyaalka, dadka waaweyn dhammaan way shopping garaysanayaan. Magaaladan hadda lagu soo noqonaya xilliga kuleylku baxayo weeye. Saasaa moodaa xoogaa dadka qaybtii inay xoogaa aad u yar yihiin, laakiin sida kale xaaladdu caadi wey, aad baa loo shopping garaysanaya.
Joogaa suuqa weyn oo magaalada Boosaaso, aad iyo aad baa looga iiday, dadku saasay u iidayaanin, aad baa ganacsigu isku dhaafaya. Ma ciidka si fiican buu u kala socdaa. Ma aragtaan in suuqa sida alaabta looga gadanayo shacabkuna.
Waxyaabaha ugu badan oo dadku idinka gadanayaan maxaa ka mid ah?
Dharka iyo kabaha.
Marka ciidanu maxay kaga duwan tahay ciidihii hore ee Islaamka, Ciidul Adxa?
Waa Caaqil Cabdisaaq Buxun oo ka mid ah ganacsatada dabcan suuqa Garowe. Waxaan u imi Boosaaso safar, haddana waxaan ka mid ahay shacabka adeeganaya ee suuqa. Waad u jeedaan dee jawiga suuqa iyo dadku say isu dhex marayaan iyo sida loo adeeganayo. Iminka anuu halkan aan saacad ka gadanayaa Injineer Abshir oo saacadaha iibiya. Xaaladdu maasha Allah weyse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Faarax Ciise. Waxaan ka mid ahay ganacsatada haysata carwooyinka qaar. Magaalada maanta aad bay u shidan tahay, waxa weeyaan waana laga dareemayaa inay ciid jirto. Maasha Allah, aad bay u kala socotaa ganacsiga. Waxa weeyaan waana maalin farxadeed, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Mustafa, ciidanu maxay kaga duwan tahay ciidihii hore Islaamka?
Waxay kaga duwan tahay waa ciidda dambe aad baa loo ciidaya, waxa weeyaan waana ciid, waxa weeyaan birina waxa weeye maalintii soonka ahayd. Waxa weeyaan waa maalin aad u farxad badan, aad baan usoo dhaweynaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad baan u
Magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland, gobollo fara badan oo Soomaaliyeed baa ku xidhan oo agabka ciidda usoo doonta. Marka magaalooyinka kale dabcan saxmaddu ma ka badan tahay?
Haa, Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo xeebeed, aad bay uga dhaqdhaqaaq badan tahay magaalooyin kale sida magaalooyinka aan xeebaha lahayn. Marka aad baa looga dareemayaa maanta inay
Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada tani Boosaaso oo nooga warbixinayay sida looga diyaargaroobayay xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso, iyadoona saxmad xooggan laga dareemayo goobaha lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale agabka ciyaalka. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, xarunta gobolka Bari, magaalada Boosaaso.